Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xalay dowladda Puntland waxay qabatay hub iyo tuute loo waday ciidamo calooshow shaqaystayaal ah oo uu Garguurta ka qoranayey duleedka Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan soo bandhigayaa nin la yidhahda Jabiye oo xisbi la yidhahda Sincad wata oo u ololeynayey baryahan inuu kambeyn u noqdo Xasan Garguurte. Gaalkacyana intuu tegey aflagaadooyin iyo dhibaato ku sameeyey dadkiisii iyo dadku asagoo ka dhashay, asagoo Gaalkacyo tegey dhanka Baraxley ama koonfurta Gaalkacyo oo weliba dhanka Galmudug la yidhaahdo. Maxaa koosgareeyey in Jabiye erayada hadda aan idiin soo bandhigi doona uu yidhaahdo? Bal waa tane, ila daawada.
Waxaan arkayey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo badan ku soo guraya rijinka. Waxaan leenahay ummadda Mudug ee Puntland iyo Galmudug labaduba waxay doorteen inay nabad ku wada noolaadaan, inay walaala ahaadaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada yaan wax loo dhimin, cid wax u dhimin kartaa ma jirto. Bulshada tan waxay dooratay inay nabad iyo walaaltinimo ku noolaato. Bulshadana waxaan leeyahay uguna baaqayaa nabaddiinna ilaashada, yaan cidina nabaddaas iyo walaaltinimada aad ku wada nooshihiin yaanay cidna isku dayin in carqalatayso. War sow sidaa ma aha? Sow nabadda ilaalin mayno? Sow nabadda dooni mayno? Sow horumar dooni mayno? Sow dimuqraadiyad dooni mayno? Sow qofii cod soo dhowayn mayno? Guulaysta.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Marka koowaad horta waxaan qaadaa dhigayaa Jabiyan hadal leeya. Marka labaadna waxaan ka hadlayaa xalay hubkii iyo tuutihii ay dowladda Puntland gacanta ku dhigtay, siday ahaayeen iyo sidii loogu dhigay iyo gawaariday saarnaayeen. Soo dhowaada barnaamij. Waxaan u hormarayaa Jabiye. Jabiyow, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran oo ugu ayaan daran ninaan dantiisa aqoonin. Horaa Soomaalidu u sheegtayoo dantiisa ma yaqaan mara duuggeed horteed buu dhammaadaa baa layidhi. Waxaad ku abtirsataa sida lai xaqiijiyo la ii sheegay Daarood, gaar ahaan reer Puntland baa tahay oo ka soo jeedaa. Ceeb iyo foolxumo waxaa kuga asaakay inaad Puntland cod u doonan weydo, Hawiyo cod u doonatay. Horta waa kugu foolxumo iyo kugu ceeb. Waxaase kaaga sii daran intaad dhex istaagtay dad kale inaad dadkaagii aad aflagaadayso, ayana waa ceeb kale oo ku taalla. Waxaan maqli jiray, waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa wuxuu dhalaa la yidhi afar nin. Midu waa dhagala' yahay, miduna waa indhala' yahay, miduna waa cagala' yahay, miduna doqon buu ahaa. Afar kala kaan bay ahaayeen. Afartii kala kaan mid walba af Soomaali buu kula hadli jiray. Saddexda, midka indhahala iyo midka cagahala iyo midka dhagahala, saddex caqli leh bay ahaayeen oo uu fahmi jiray. Midka doqonka ah fahmi waaye, waayo doqonku waxaa ka mid ah waxyaalaha doqonka lagu yaqaano oo dee doqonku wuxuu leeyahay dhaqamo foolxun buu leeyahay. Shisheeyuhu u kambeyn u yahay. Kii doqonka ahaa waa kii ugu liitay ugu hadde oo inuu habaabo laga ilaalinayay. Kiiba isfahmi waayeen. Marka wuxuu yidhi, marka maxaa la yidhi, marka see ku fahantaa baa layidhi. Wuxuu yidhi saddexdaan mid hadda waaba cagala yahay oo dee intiisi kale waa fiyowda soo maaha. Midna wuu indhala yahay oo dee caqligii uu qabaa wax ku maqlaayay, wax ku garanayay. Midna waa dhagala yahay oo dee indhihii iyo dee wixii adigu doqonkaana meel u fiyow ma leh. Xubintii fiicnayd oo dee wax lagu garanayay, garashadii dee wax kala saarayay, wax kala soocayay baa maqan, waa doqon. Markaasuu haddana wuxuu rabaa inuu dhaho waxbaan aqaanaa. Waa isku jaah wareereysaan. Marka hadda Jabiye waa isku jaah wareersanna. Waxaan isugu jaah wareersannahay waa Daarood. Hadda anugu ma aaminsani Soomaali hadda heshiis ah oo ninku qofku intuu soomaalinimadaas dhex maro oo uu wax ka baadi goobanayo oo qof cod laysku siinayo maaha. Waad aragteeno Xasan waxa uu samaynaya, waad aragteen.
Meel guri Daarood Xasan saaka ma ka cod ma ka raadsanaya codka? Fiir marka waxaan idinkaga soo qabanayaa dee qofka doqonka garashada mar hadday ka maqan tahay uusan waxba garanaynin oo waxba fahansanayn, wax kastoo dhan waa iskaga dhex yaacsan yihiin. Car saaki, bal saaki Jubbalandna tag, Puntlandna tag, bal saaka dhaha ninka la yidhahda ii sheege Xasan ma aadayo. Maxaa ka hoosgareeyey? Dee Soomaali heshiis ma aha, waxa socdaaba heshiis laguma aha. Marka ceeb waxaa ah qof Daarood ah saakay oo Daarood ku abtirsada, hadduusan dheeh ahayn Daarood nasabiyo Daarood intuu ku abtirsada saaka intuu guri taga Hawiye oo kii Hawiyaha awse aadi karin gurigaa intuu tago laleeyahay orod cay reerkaagii gurigaaga cay. Waxay la mid tahay dee doqonku meel ku abtirsada ma yaqaano, abtirsiinya ma leh qofka bilaadamiirka ah. Haddaad aragta dee bilaadamiir maxaa lagu yaqaanaa? Qof daqasho iyo dareen loo caqli lahu ma noqdo qof sidii rabo loogu adeegto. Waxaa lagu adeegtaayo kambeynka galo oo dadkiisa lagu diraayo caaya waa kan bilaadamiirka, waa nacaska marka aan caqliga lahayn. Marka halkaa waxaad ku ogaanaysaa Jabiye inuu yahay liite aad u hooseeya. Gaalkacyaan tegey, guriganagii waa kan. Guriga aan joogaa waa guri Hawiye. Nin Hawiyaahu uma kambeyn darmaluma shuruq u doonto Puntland waa Gaalkacyo mu'aado tago. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa doqonnimada ka mid tahay. Liibaan Shuluq intuu tago Gaalkacyo ma wuu aadi karaa? Waayo ninkaan hadda fiiri, hadda Liibaan Shuluq iyo asagoo isku xitaa darajo ma. Ninkaan wuxuu u socdaa federaal buu socdaa, waa musharax weyn oo federaal buu socdaa Jabiye, laakiin Liibaan Shuluq waa state. Okay, marka Xasan Garguurte uma gudbi karo Puntland iyo Jubbaland iyo guri Daarood midna ma tegi karo, codna kama raadsan karo. Maawiya marka saakay intaad cod ka baadi goobato oo dadkaaga ka carartay baa haddana lagu yidhi cay. Damiir laaweynnimaha horta u arkaa taas iyo doqonnimo. Markaa intaa kaga gudbo oo halkaa Jabiye ku xiro, waxaa soo haray xalay dowladda Puntland howlgal bay ka samaysay magaalada Gaalkacyo. Waxay qabatay barobokisyo hub sida, barobokisyadaas hubka sida iyo tuute. Wakaa horta tuutiya halkaa ka muuqda. Waxa ay soo bandhigtay si toos ah ayaa horta magaalada Gaalkacyo amnigeedii dowladda Puntland u sugtay. Horta halkaa waan kaga mahad celinayaa sharafta iyo karaamadaas iyo dhiirigelintaas iyo awooddooda iyo mataqaanaa cadowla dirikooda aan marnaba aysan gabasho kala hayn. Halkaan horta waxaan uga mahad celinayaa dhammaan Puntland, gaar ahaan ciidanka difaaca Puntland oo ayagu mar walba heegan u ah una taagan habeen iyo maalin, qabowga iyo mataqaanaa qorraxda intaba u taagan difaaca deegaanadooda. Horta halkaan mahad ballaaran baan ka siinayaa. Mahad ha idin gaadho, jiro oo jooga, sharaf iyo karaamaad leedihiin, gul iyo gobonnimo, mar walba guushaad ku tillaabsataan, horeyna ugu socdo. Xalay waxay la wareegeen laba gaari oo barbokisyo ah, mid waa tuute, midna waa hub. Waxaa loo waday ciyaal la rabay in maskaxda laga xado, la yidhaahdo ciidan qaran baa tihiin. Anugu qaranku meeshuu ka shaqaynaya meeluu jira anugu maba aqaan. Hadda qaranka la sheegaya anugu maba fahmi lahayba qaranka la sheegayo, ciidanka qaranka Soomaaliya, xaggee qaranka Soomaaliya joogaa? Waa la yaaban yahay. Shalay waad arkayseen in dadkii diblomaasiyiinta u ahaa Garguurte laga soo celinaya dowladaha dariska nala ah, loo diiday dalkugalkii, la kansanayay baasaboorkoodii diblomaasiga ahaa, guryahoodii dib loogu soo celinayey. Waxaan aad ula yaabanaho, aad uga naxsanahay meesha qaranku jira. Marka waxaan aad uga fajacsanahay dad saaka u dhashay Daarood in saaka tuute iyo wax aan jirin intii lagu khaldo. Ma ayagaa wax? Anu waxaan fahmi la'ahay in ayagu wax qaldayaan, rabaan inay wax qaldaan oo tuutahaas iyo mataqaanaa tababar iyo intay wax ka helaan waxaanay dhagaha ku dhuftaan iyo waxaan kala garan lahaa caqligii inuu hooseeyo. Baashu waa isku dhex yaacsanta hadda, wax la kala sooci karo ma leh, waayo caqli ma jiro hadda. Dee meel caqligii caadigaa saliimka ahaa iyo siyaasaddii iyo sharaftii Soomaaliya loo raaco ma leh. Waa isku dhimatay, waa isku dhexyaac, waa isdhex taallaa. Doqonkii iyo diricii lama kala sooci karo, kii geesigaa iyo kii furigaa lama kala sooci karo, wixiiba sharaftii karaamadii Soomaaliya lama kala sooci karo. Waa isku dhex yaacday. Waxaa keenaya siyaasad xumada.
Waxaa keenaya dadnimo xumada, waxaa keenaya aqoon xumada, waxaa keenaya isku wadid la'aanta, waxaasoo dhan waxaa keenaya kalsooni la'aanta. Waxaasoo dhan baa waxay keenaysaa dee dadkii iyo dalkii saa inay noqdaan. Markaas dalalkii shisheeye intayna la yaabeen bay waxay dheheen: "Baxa kuwii diblomaasiyiinta, wax aan idin siinayno iyo wax aad noogu imaanaysaa midna lama arki." Dib baa loo soo ceshay wallaahi. Uganda, Etoobiya, Uganda, Addis Ababa, Nairobi, waa Kenya iyo waa Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Suudaan, in allaalay intii Afrika oo dhan baana diiday. Caalam sarena iskaba dhaaf, asaga halkaasaan ku xidhanna isku tilaab. Marka waxaan aad ula yaaba uga naxaa markaan saa u fiirsho dee qaranka la sheegayo meesha qaranka la sheegayo goortuu xaggee ka yimi, ma dhintay, ma nool yahay, lama oga meelu jire, yaa yaqaana. Marka xalay ciidamada dowladda Puntland waxay si toos ah uga shaqo galeen magaalada la yidhaha Gaalkacyo iyo duleedkeeda iyo hareeraheeda. Shaqada way wadaan. Cid kasta oo isku dayda, ama tuuta ha wadato, ama si qaldan ha loo isticmaalo, ama tababar baa laydin siinayaa, mushaar baa laydin siinayaa, beena carruurta ha lagu khaldo, go'aan waxay ku gaareen amniga Puntland inuu yahay muqadis, ayna cid kasta oo isku dayda, mid u dhalatay iyo mid aan u dhalanba, inay tillaabo cad ka qaadayaan bay u taagan yihiin, u dhaarteen, u socdaan gul iyo gobannimo. Annaguna waa ku garab taagannahay, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku garab taagnaan doonnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guusha iyo gobonnimadaasna mar walba waa Puntland iyo sharafteeda iyo karaamadeeda oo noqota mid aan liicin, aan dhicin, aan dhiban, aan dheeliyin oo taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.